Lmunaafiquun, suuraddana suuratu lmunaafiquun baa la yidhaahdaayo, waxay sirta munaafiqiinta ayay bannaanka soo dhigaysaa. Aayadaheeduna waa 11 aaya, waa 11 aayadood, waana suurad makiya weeyaan. Waa yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaa'aka almunaafiquuna, nimanka munaafiqiinta la yidhaah goortay nebi Allow kuu yimaadaan, waa dad laba wajiilayaala oo kalsoonida qalbigoodu liidato ka maqan tahay oo aan ku dhac lahayn weeyaan. Markay adiga kula joogaan iyo markay kaa maqan yihiinna laba weji bay leeyihiin. Markay adiga kuu yimaadaan way ku afdhabaandhabaan oo afreemagaal bay kugula shaqaystaan. Idaa jaa'aka almunaafiquuna, hadday munaafiqiinta uurka gaaladu hadday kuu yimaadaan, kuwa kufri caloolada qaba hadday kuu yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaannu markhaati ka furaynaa, innaka adigu la rasuuluullaahi, inaad rasuulkii Ilaahay tahay qirnay oo waan ognahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, innaka adigu la rasuuluhu, inaad rasuulkii Ilaahay tahayna arrinkaa Ilaahay loo sheegi maayo, Ilaahay wuu og yahay. Wallaahu Ilaahayse yashhadu, wuxuu ka marakacay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, in warka ay kuu sheegeen aanay daacad ka ahayn. Bal aayaddan sida Ilaahay u sarjaray eeg. Jumlada muctaridada ee Ilaahay warka uu u dhexaysiiyey waxay ahayd: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Intaasi hadday isku xidhnaan lahayd oo aanay meeshaa ooli lahayn wallaahu yaclamu inaka larasuuluhu, Ilaahay baa ka marakha inaad rasuulkiisii tahaye, waxa jumlada la dhadhamin lahaa arrintanay ka markhaati kaceene rasuul Allah inaad tahay, arrintaasi waa been ayay macnuhu noqon lahaa. Oo markaad tidhaa idaa jaa'aka almunaafiquuna, markay ku yimaadaan munaafiqiintu, qaaluu waxay ku odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullah, waxay ka markhaati kaceen inaad rasuul Ilaahay tahay. Wallaahu Ilaahayna yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, rasuulnimaday kuu qirayeen inay beenaale ku yihin baa dhici lahayd. Oo kuwa maxaanku idhaha Qur-aanka wax ka doondoonaa halkaasay wax ka soo saari lahaayeen. Markaasuu si aanay taasi u dhicin ayuu Ilaahay wuxuu soo jumladii xidhiidhsanayd buu dhexdigu yidhi: wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu ogsoon yahay, innaka adigu la rasuuluhu. Marka arrinta ay beenta ka sheegayaan rasuul inuu yahay ma ahan, ee arrintanay ku leeyihin rasuul baa tahay baanay daacad ka ahayn. Afkay kaa leeyihin, uurkana kama qirsana. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, aymaanahum, dhaarta ay wadaan, junnatan, gaashaan, oo mar walba way dhaaran jireen: wallahi muslimiin baan nahay, wallaahi daacad baan nahay, wallaahi sidaasaan nahay. Qofku markaanu kalsooni qabin oo qalbigiisu aanu xasiloonayn, wuxuu isleeyahay malaa waa lagu garanayaayo. Markaasuu mar walba dhaar, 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 dhaar buu arrimihiisa ku xoojin jiray. Waata ay Soomaalidu tiraabay ka dhigan tahay: layligu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa. Munaafiqu wuxuu isleeyahay cid waloo ku aragtaba malaa way ku fahmaysaa. Markaasay dhaaran jireen oo mu'miniinta iyo rasuulka u dhaaran jireen. Dhaartaasay leeyihiin ha la idin rumaysto. Tii baa Ilaahay fashilinaya. Ilaahay wuxuu idhi: ittakhaduu, waxay ka dhigteen, aymaanahum, dhaartanay mar walba la soo ordayaan, junnatan, gaashaan, fasaduu can sabiili illaah, dowgii Ilaahay loo mari lahaa way hor joogsadeen. Innahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluun, waxay shaqada ka dhigteen ee diinla dirirka ah. Allah arrintaasi xuma. Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim. Daalika, arrinkaas oo inuu la samaado la ficnaado diinla dirirku, diintii Ilaahay inay la dagaalamaan maxaa jeclaysiiyey? Biannahum iyagu aamanuu, afkay ka rumeeyeen diinta, uma kafaruu, uurkana way ka naceen oo way ka gaaloobeen, oo qalbigoodii carabkoodii baan wada shaqaynaynin. Markay sidaa noqotay qalbigii carabkii uu kala dhaqaaqay, fatubica, waa la awday, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbigaa Ilaahay dabool ka saaray. Fahum iyagu laa yafqahuuna, masaladan laga hadlayo maba fahmaan, Qur'aankanu xeesha uu u hadlaayo maba fiiriyaan. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragto munaafiqiinta, nebi Allow, tucjibuka, waad la ashqaraaraysaa, ajsaamahum, ajsaamuhum, waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, haykalkooda iyo maxaanku idhaahdaa mututuushoodu aad bay kuu yaabgelinaysaa. Waa niman dhaadheer, waa niman laxaad badan, waa niman xarago badan. Tucjibuka, waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, jidhkooda. Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul ninka la odhan jiray, nin laxaad weyn oo luxdoon buu ahaa oo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Munaafiqiin badan oo noocaasa ayaa isxushay.
Wain yaquuluu, hadday afka kala qaadaan oy hadal u baxaanna, tasmac liqowlihim, hadal macaankooda iyo siday bayaamintooda iyo afmisha waad la yaabaysaa. Tasmac, yaa dhegaystuun baad odhanaysaa, liqowlihim, hadalkooda. Waa niman aad iyo aad u hadal yaqaana. Ka'annahum, markaad uurka hoose eegtase, markaad garashada iyo akhlaaqda eegtana, markaad iimaanka iyo wanaagga eegtana, ka'annahum waxaad u mooddaa khushubun, dogobyo, musanadatun, meel lagu tiirtiiriyoon cidi isticmaalayn, looxaan iyo dogobyo meel lagu tiiriyey uurka ka maalaan iyo akhlaaq xumada iyo diin la'aanta. Afka markay kala qaadaanna hadal macaan bay yidhaahdaan. Yaxsabuuna, waxay u filaan oy moodaan, kulla sayxatin, markay qayla timaadaba, calayhim, in iyaga loo jeedo dushooda. Mar allaaliya marka qayla yeedhana, alla waa taa la idin fashiliyey ayay yidhaahdaan. Humulcaduwu, hadduu cadow jiro iyagaa cadowa. Waata Soomaalidu tidhaa, tuugo kula taal tabkaama weydo. Gaalka bannaanka aad kaa jira ee aad dufayska ugu jirto, munaafiqa kugu dhex jira ee aad mu'minka moodayso, baadida nin baa kula dayday daalla kaa badan oo inaad heshana doonahayn daa'in abidka, dadkuna idin moodi duul wada dhashay oon wax u dahsoonayn. Dalla male qiyaamaha haddii loo kitaab dayey. Waa noocaa jidhkaaga leh oo luqadaada leh, afkaaga leh, haddana aan ku naxariisanayn, munaafiq baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu le, hum iyagu alcaduwu, ayagaa cadow ahe, faxdarhum, ka uun feejignaadaya idin khayaamayn. Qaatalahum Allah, Ilaahay ha nacladee, annaa yu'fakuuna, annaa yusrafuuna can ilxaqi, xaqii waa la seejiyey oo waa la weydaariyey, tolow halkay ka baalmareen. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, tacaalow, warkaalaya, yastakfir lakum, dembi dhaaf ha idiin raadiyo, lakum idinka, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay. Markay nebiga ku qaldameen, ku qaldameen, ku qaldameen, ee kitaabkii qur'aankaana sirtoodii uu fashiliyey, waxaa dhacday markii la aadayey dagaalkii la odhan jiray Banu Qaynuqaac, dagaalkii ahaa mee Mustaliq, Banilmustaliq, markii lagu duulayey ayaa waxaa dhacday ceel biyo yar ayaa muslimiintii ku hormadeen oo laga dhaansanayey. Laba wiil oo midna ansaari yahay, midna muhaajir yahay, oo Jahjaah binu Sacad waa muhaajirka, midna Sanaan Aljuhani oo yacni ansaari ah, oo laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa ceelkii hormadii isku qabsadoo yidhi, anaa kaa horraynaya, anaa kaa horraynaya. Dabadeedna labadii wiil baa is-afdhaafoo way isdagaaleen. Inankii marka muhaajirkaabaa gacanta ku horeeya, Jahjaah la odhan jiray. Warkiibaa wuxuu soo gaadhay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul oo munaafiqo dagaalkana la socda nebiga oo safka nebiga ku jira. Markaasaa waxaa la yidhi, ma maqashay Cabdulaahi ow, maanta nimankii muhaajiriinta ahaa, munaafiqiintii kalaa warkii si qaldan ugu dhigeen, waxay ku yidhaahdeen nimankii muhaajiriinta inay maanta ina garaaceen, ma maqashay oo wiilkii Sanaan la odhan jiray dusha looga baxo la garaacay? Markaasuu ma saasay maanta sameeyeen? Ma dadkii aanu martigelinaa maanta sidaa? Hadda waa laba wiil oo isafdhaafay. Alla ilahiyo alla ile, maanta arrinkaygu wuxuu taagan yahay mahmaahdii carbeeda odhan jirtay, samin kalbaka ya'kulak, aygaaga naaxi ha ku cune. Alla ilaah, anigaa maanta meeqaankii ah. Waxaasoo dhan waxaa ii leh inaa idinku aabbiilisaan nimankan oo idinkaa raashinka siiya. Maa raashinka ka goysaan, iyagaa daaduumi lahaa, dan uu tegi lahaaye. Ninkii adigu wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, layukhrijanna alacazu minha aladal, inaanay Madiinina wada qaadaynin, ka sharafta le baa u hadhi doona, isagaa isa sheegaya, ka liitana waa laga eryayaa, nebiguu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Warkii sidaa ahaa Sayd binu Arqam, saxaabigii la odhan jiray jaliilka ahaa, ayaa nebiga u keenay. Markaasuu nebi allow sidaasuu ninkaasi ku qowlay. Nebigu wuxuu u yeedhay isagoo hubinaya Cabdilaahi bnu Ubay bnu Saluul. Wuxuu yidhi, warkaasi miyuu kaa yimi Cabdilaahi? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay inaanan odhanin, ayuu yidhi. Markii arrintii fashilantayna waxay dad ehelkiisii ku yidhaahdeen, arkaalay waa adigan fashilmaye, nebigu ha ku dembi dhaaf dalbe. Markaasuu yidhi, waryaadheen, ninkani wuxuu igu yidhi muslimo, waan muslimay. Wuxuu igu yidhi salaad tuko, waan tukaday. Wuxuu igu yidhi sake bixiyo, waan bixiyey. De waxaa kale idin soo wadaan waa u sujuud in ay tidhaahdaan, war waxba anigu istikfaartiisa dooni maayo, daadar waygala taga. Wuu diiday markaa inuu nebigu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo.
Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaha, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum, dembi dhaaf ha idiin dalbo rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ha dembi dhaaf ha idiin dalbee, marka lagu yidhaahdana, lawow, way ka ruxaan, ru'uusahum, madaxooda. Wara'aytahum, waxaad sii arkaysaa, yasuduuna, iyagoo xaqii sii dhababaya, wahum mustakbiruuna, oo haddana weliba kibir ka sii qaadaya. Yasuduuna alxaqa, xaqii bay dhacan sii saarayaanoy sii dhababayaanoy sii owdayaan. Sawaa'un calayhim, waxaa isugu mida kuwaas, astakfarta lahum, dembi dhaaf u dalabtayaa, am lam tastakfir lahum, dembi dhaaf umaa dalbinaaba, lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay ma saamaxayo kuwa qalbigaa madoobaaday. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuunsho, alqowma alfaasiqiin. Qowmku hadday faasiqiin yihiin Ilaahay ma hanuunsho. Hum iyagu aladiina yaquuluuna, hadduu dafiray Cabdilaahi Rabbi baa ka markhaatiya. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya, laa tunfiquu, ha nafaqaynina oo xasinina, calaa man ruuxnaba cinda rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay kuwa la joogay muslimiinta muhaajiriinta ha nafaqaynino, biilka ka gooya, xataa yanfaduu, ilaa ay kala firdhanayaan. Infada waa kala firdhaday, ilaa intay kala yaacayaan, idinkaa meesha ku haye ka gooya buu yidhi. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, khasaa'inu samaawaati waalardi, khasnadaha samooyinka iyo dhulkaba Ilaahay baa iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, laakiin munaafiqiintu garashadaa ma leh, ma fahmayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, lain rajacnaa, haddaanu ku laabanno, ila almadiinati, magaaladii Madiine markaan ku laabanno, haddii aanu ku nabad noqonno, lawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Cabdillaahi bnu Ubay bnu Saluul, layukhrijanna, inuu ka saari doono, alcazu, kii sarreeyey oo minhaa magaalada wuxuu ka saari doonaa, aladalla, ka liita. Acazna isagaa isku macnaynaya, adalna rasuulku ku tilmaamaya. Walilaahi, Ilaahaybaa alcizatu, cizi iyo sarrayn Allah iskale, walirasuulihi baa iskale, walilmu'miniina baa iskale, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiintu arrinkaa kasmo uma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyayow, laa tulhikum, yaa idin mashquulinin, amwaalukum, maalkiinna iyo walaa awlaadukum, ubadkiinnu toona, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ya idinka mashquulinin. Waman yafcal daalika, ninkii kaga mashquulee sidaa yeela, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ulkhaasiruuna, xaglahay ka dhaansadeen khasaare. Kuwaasi waa kuwo khasaaray Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa hadday carruurtaadiiyo maalkaagu kaa mashquuliyeen. Wa anfiquu, bixiya dadow, mima rasaqnaakum, wixii aanu idin siinay arsaaqda ahaa wax kala baxa, min qabli, ka hor, an ya'tiya axadakum, intaanu ruuxiinna u imanin, almowtu, geeridu. Geeri horteed wax sadaqadaysta, intaan geeridu idinsoo duldhiganin sadaqa la baxa. Hadday geeridu idinsoo duldhimaaddo, intii horena aad lexa jeclaynayseen, xoolaha aad bixin weydeen, arhadhow aad ka qoomamoon doontaan. Walaaca ugu weyn iyo qoomamada ugu weyni sadaqa la'aantay wallaahi noqon doonta. Marka geeridu idiin timaaddo, intaa caafimaad qabteenna sadaqada ku maagi jirteen oo la maagteen, fayaquuladeedna uu yidhaahdo markay geeridii qabsato, rabbi, Rabbigayow, lowlaa, miyaad, akhartanii, idaysid oo dib ii dhigtid, ilaa ajalin qariibin, fursad yaroo gaaban Ilaahu isii. Marka intii horena aad bukhalo noqotaan ood sadaqa bixi weydaan, geeridu markay idiin timaaddo qofkii uu yidhaahdo, fayaquulo, uu ruuxii yidhaahdo geeridu qabsatay, rabbi, Rabbigayow, lowlaa, hallaa miyaad, akhartanii, idaysid, ilaa ajalin qariibin, muddo yaroo gaaban Allahayow idaa oo in yar caafimaadkii ii soo celi, oo seeftan malakulmowdka Ilaahow dib ii celi. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi, haddii seeftan dib lagaaga celiyo, maxaa kuu maskaba, maxaad qaban doontaa kuu qorsho ah? Faasadaqa, waan sadaqadaysan doonaa, wa akun, waxaan noqon doonaa, min asaalixiina, kuwa saalixiintan markaa ka mid noqon doona. Sadaqada in lagaga mid noqdo saalixiinta ayay aayaddu inoo tilmaantay. Geeri horteedna inaan sadaqo la baxna bay ina bartay, oo waxa ugu badan ee qofku uu ka walaaco ama uu ka qoomamoodaa inay tahay maalkii intuu caafimaad qabay uu kaydin jiray sadaqayn waaye. Walan, markaasaa waxaa la odhanayaa, walan yu'akhir allaahu, Ilaahay dib uma dhigo, nafsan, nafna, idaa jaa'a ajaluha, markay ajashiisu timaaddo ruuxnaba dib looma gadaaliyo. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun bimaa tacmaluun, waxaad ka shaqaynaysaan xogogaal buu u yahay.